Madaxweynaha in mooshin laga keena xaq baa loo leeyahay, waana sax in laga keena mooshin madaxweynaha lagala xisaabtamo. Haddii la mooshin laga keena madaxweynaha, waxa weeye waxaa dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland baa wuxuu qabaa inuu madaxweynaha laga keeni karo mooshin. Baarlamaankana wuxuu xaq u leeyahay inuu la xisaabtamo madaxweynaha. Marka waa qodob dastuuri ah. Cid kasta oo gudan weyso waajibkeeda mataqaanaa shaqo, nin kasta oo baarlamaankan xaq wuxuu uleeyahay madaxweynaha iyo mataqaanaa iyo golaha wasiirada inuu la xisaabtamo. Waxaan isleenahay kalfadhigayga markuu furmo waxaan la xisaabtami doonaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Haddii ay istaahilaan shaqada in lagu aamino ay sii wadaanna way sii wadayaan. Haddii ayna istaahilin shaqada in mataqaanaa aysan qabanina, mataqaanaa baarlamaanka xaq uu leeyahay inuu la xisaabtamo. Cid kasta oo mataqaanaa golaha fulinta ka dil waa lala xisaabtamaya, shaqadu ayaa lagu kontroolayaa, waa la dabagelayaa. Cid mataqaanaa diidi kartana arrinka isaga ma jirtaa. Waana soo dhaweynayaa anigoo ka tirsan xildhibaanada dowladda Jubbaland ee Soomaaliya.
Maxaa keenay xilligan inaad mooshin ka abaabushaan madaxweynaha maamulka Jubbaland?
Xaq buu leeyahay, waa lala xisaabtami karaa, waa la dhaliili karaa madaxweynaha, shaqada waa lagu dhaliili karaa, si kasta waa loo dhaliili karaa, waa lala xisaabtami karaa. Marka adiga laftaada madaxweynaha maxaad ugu keenteen mooshin inaad tidhahdo xaq uma leed, ma garat?
Waa gartay. Halkee bay la eg tahay tirada xildhibaanada ee mooshinka wada?
Wallahi waxaan sheegayaa hadda waa intaas ku dhihi maayo. Markii aan baarlamaanka aan fadhiisano oon tagno goobtaan kula xisaabtamayno, mataqaanaa xaqa aan kuleenahay inaan ku xisaabtano ayaanu sheegi doonaa tirada aan nahay.
Waa gartay. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ama qodobada ugu waaweyn ee mooshinkiina aad u adeegsanaysaan maxay tahay oo madaxweynaha aad ku dhegeysantihiin?
Wallahi dee haddii madaxweynaha iyo baarlamaanka biniaadanka hadduu shaqo iskugu yimaado wuu isdhaliili karaa. Waa dhaliil mataqaanaa madaxweynahan usoo jeedin oon u aragno mataqaanaa inuu dhaliil leeyahay. Wuxuu ku ammaanayahana waa sheegaynaa, wuxuu ku dhaliilayahana waa sheegaynaa. Xaq baan u leenahay inaan mooshin ka keenno, aan madaxweynaha ka keenno. Xaq baan u leenahay golaha wasiirada inaan shaqada ka joojino. Waa dastuurka Jubbaland baana noo ogol. Cidna mataqaanaa arrinka asagaa marti kagamana, waana fulinaynaa.
Dad badan waxay isweydiinayaan mooshinkan xilligan maxaa keenay? Waxaa leeyahay arrimo siyaasadeed ayuu daba socdaa, maadaama aan la soconno in Axmed Madoobe laba jeer aad doorateen. Marka taasi sow shaki dadka maku abuuri karto?
Madaxweynaha anaga hal mar baan cod siinay, laba jeer baan cod siinay. Mar mataqaana isaga madaxweyne ahaan mataqaana aan u dooranay, iyo mar golihiisa wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenada aan u ansixinay. Haddana wax dhibaa ma jiraan haddii mataqaana dadka lala xisaabtamayo oo xilalka ayuu ka mid yahay, waana lala xisaabtamayna insha Allahu kariim, waana mataqaanaa dabageli doonaa. Markaana qofna aan marti ugu nahayn ma jirto. Haddana adna madaxweynaha naguma dari kartid, nagamana reebi kartid. Marka media inta wanaagsan u adeegso. Waa qodob dastuuriya oo waajibaadka baarlamaanka uu ka mid ah in lala xisaabtamo golaha fulinta, waana la xisaabtamaynaa tiradeeda iyo markaan fadhiisano goobteeda shaqa markaan tagnaa sheegi doono insha Allahu kariim.
La xisaabtanka hadda yimid oo markii hore aad u qaban weyseen muxuu yahay? Ii sheeg.
Wallahi dee waxa weeye qofka markuu istaahilo unbaa laga istaahilo in mooshin laga keeno unbaa laga keenaa. Qof shaqadiisa watan oo wanaagsan lagama keeno. Qof la dhaliilay hadda un baynu kusoo aado. Marka taas adag ku ekawanay hadda kusoo aado. Kenya kalfadhiga baarlamaanka wuxuu furmi doonaa 18-da bishan ayuu furmi doonaa. Inkastoo aan rajeynayno inuu dib u dhici doono, mataqaana uu gaari doono 1-da bisha uu gaari doono, laakiin insha Allahu 1-da bishu baarlamaanka furmaya. Markaasaan mataqaana fadhigaygaan ka sheegi doonaa waxyaalaha aan qabno hadduu Alla.